Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada caawa aan idiin soo xulnay waxaa ka mid ah Nord Stream pipeskii la qarxiyey dhowaan ee Ruushka iyo weliba Jarmalku ay wada lahaayeen ayaanu xog cusub idinkaga haynaa. Dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay labadii sano dagaalka ay kula jirtay fallaagada Tigrayga ogolaatay in markaas African Unionku uu soo dhex galo oo halkaas waanwaan iyo wadahadal laga bilaabo. Dowladda Ruushka oo cunaqabatayn cusub oo horra la saarayo iyo Ruushka oo weliba digniin adag ka soo saaray dagaalka iyo meeshay xaaladdu marayso. Injineerka ayaan mar kale kusoo casubay ugana mahad celinaya aarana barnaamijka nala falanqeeya oo xog fara badan noo soo xuraabiyey oo dad fara badan ka qarsoon. Idinkana waxaanu jecelahay meel kastoo dunida ka joogtaan inaad si diiran ugu dhawaataan injineerka, naga soo dhaweysaan, injineer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamaya marka ugu horeysa, Cabdixaafid, salaam diiran oo kaliya laaba adiga tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee dunida dacaladeeda nagala soo. Aniguna waa dhuwa, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer, intaasi labada hawda kusoo marina. Haddii aynu marka hore ku bilowno tuubooyinkii gaaska qaadayey ee Ruushka iyo Jarmalku wada lahaayeen ee dhowaan la qarxiyey todobaadkii lasoo dhaafay ee price halista dunida oo dhan geliyey, xaggee xaaladooda ayay maraysaa? Maxaase kasoo cusboonaaday?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Runtii waxbaa kasoo cusboonaaday. Warar waxaa jira mataqaanaa xogo laga helayo barnaamij laga qabtay Bloomberg, saxaafadda la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay nin professora oo Maraykana oo la yidhaahdo Professor Jeffrey Sachs baa la yidhaahdaa. Waa professor jaamacadda Columbia University dhaqaalaha ka dhiga. Runtii war reer galbeedka o dhan ka yaabiye ayuu ninkaas sheegay. Wuxuu sheegay cidda keliya ee awoodda u leh, motive, macnaha sababna u haysataa qarxinta dhuumahaasi waa Maraykanka ayuu yidhi. Cid kale oo awoodda intaa la egna leh, sababna u haysata ama mataqaana danu ay ugu jirto in la qarxiyo dhuumahaasi ma jirto ayuu leeyahay ninka professorka. Runtii hadalkaasu waa ka yaabiyey, dad badan buu ka yaabiyey. Waxaana cadaadis lagu saaray Bloomberg in laga saaro videohaas oo waraysiga ku bixiyey. Runtii dhowr sababood buu usoo qaatay asaguna mar wax laga weydiiyey sida uu arrintan ku keenay inuu ku eedeeyo waddanka Maraykanka qarxinta dhuumaha labada ah ee Nord Stream 1 iyo 2. Wuxuu usoo qaatay dhowr sababood oo sheegaya inuu Maraykanku sabab u haysto uu ku qarxiyo. Wuxuuna ku tilmaamay arrintaas waxa weeye major sabotage, sabotage aad iyo aad u weyn. Qarxintaas waa mid ulakaca loogu talagalay, la qorsheeyey, lana fuliyey. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa buu yidhi, waa sida uu ninkaan hadalka u dhigay professorka, Professor Jeffrey Sachs, in ay wadamo reer NATO ah ay kala qayb qaateen baa dhici karta buu yidhi, oo kuwa deegaanka ah. Meesha qaraxu ka dhacayna waxay u dhexaysaa Jarmalka, Denmark iyo Sweden bay u dhexaysaa. Kama foga maaragtay, haddaad qariidada fiiriso, kama foga Jarmalka meesha qaraxa laga sameeyey oo dhuumuhu mataqaana ay marayaan, kama foga. Runtii saddexdan dalna khaasatan waxay isku raaceen, waa Jarmalka iyo Denmark iyo, in la sameeyo mataqaana baaritaan lagu sameeyo arrintaa cidda ka dambeysay. Waxaa arrintan codsaday Ruushka inuu baaritaanka qayb ka noqdo. Kolle ma muuqato inay ka oggolaanayaan, laakiin kolle way soo jeediyeen Ruushku inay arrintan oo lagu wada tilmaamay caalamka oo dhan, xataa Maraykanku, inay sabotage tahay. Laakiin waxaa jirta hadda ka hor hadal ka soo yeeray Joe Biden oo ah waa joojinaynaa dhuumahaas. Waana la weydiye, waxa la yidhi see ku joojinaysaan? Wuxuu muu sheegin, laakiin wuxuu yidhi waanu joojinaynaa.
Way engineer, haddii aan su-aalkaa weydiiyo professorkan hadalkiisa, dabcan waa hadal very serious ah, eedayn weyn weeyaan oo saameyn fara badan leh. Muxuu caddayna oo u hayaa eedayntan uu Maraykanka dusha uga tuurayo, maadaama annagu aanan xaqiijin karin waxa uu sheegay? Soo dhow.
Aad iyo aad ma xaqiijin karno saad sheegtayba. Had goolaalana waxaan jecelnahay waxa aan sheegayno inay leeyihiin maaragtay xigasho leeyihiin, raadraac leeyihiin, aanan anagu wax un iska sheegine. Maaragtay arrinta tan professorkan professor la yaqaano caana weeye, Jeffrey Sachs waxa weeye jaamacadda wuxuu macallin ka yahay oo dhaqaalaha ka dhigaa Columbia University. Wuxuuna xigasho isagu usoo qaatay waa mida wuxuu yidhi maalinta qaraxu dhacayay waxaa la xaqiijiyey in helicoptero ay leeyihiin NATO ay leeyihiin ay soonahaas dul marayeen. Waa la xaqiijiyey. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wuxuu soo xigtay hadal ka soo yeeray Joe Biden. Qodobka saddexaad, wuxuu soo xigtay hadal ka soo yeeray Blinken, waa wasiirka gaashaandhigga, hadal ka soo yeeray, iyo in wadamada NATO, ha, wasiirka arrimaha dibadda. In waxaa kaloo soo qaatay wasiirka arrimaha dibadda Poland oo aad tweet soo dhigay maalintii la qarxiyey, hambalyo ah. Waxyaabahaasoo dhan marka laisu geeyo iyo qodobka kale oo ah horta awooddaas yaa iskale in dhuumahaas la qarxiyo badda salkeeda yaalla, wuxuu caddeeyey professorku cid aan Maraykanka ahayn oo awooddaas samayn kartaahi way yartahay. Midda labaadna wuxuu sheegay laba qodob oo kaleu ku daray arrinta tan. Horta waa qodoba, wuxuu yidhi Ruushku wax danaho ugu jirta ma leh inuu qarxiyo dhuumihiisa. Meesha dhaqaalow ka helaa fara badan, dhuumahana Raashiya ka soo qaadaa saliidda, Jarmalkay keenaan. Waa mid. Midda labaad, wuxuu taabtay ereyga ah dagaalka Ruushka uu Ukraine ku qaaday inuu ahaa dagaal gardarro oo sabab la'aana. Ereygaas buu daba dhigtay. Wuxuu yidhi dagaalkaanu sabab la'aan ma ahayn. Dagaalkan, wuxuu yidhi, waxaa sababay oo la og yahay oo caalamka inta siyaasadda la socotaa ay og tahay in ay Maraykanku push gareeyeen ama ay ku riixeen NATO in wadamada Ukraine iyo, haddii Ilahay idinka, waddanka Georgia NATO lagu soo daro, ayagoo og inaanu Ruushku marnaba raalli ka noqonaynin. Dagaalkan waxa bilaaba ay taas ahayd, professorku taasuu sabab uga dhigay. Marka wuxuu yidhi waa hadal been iyo faataadhugle ah, waa siduu hadalku isagu u dhigaya, in Ruushku dagaal sabab la'aaneed oo gardarro oo mataqaana aan ujeeddo lahayn inuu qaaday. Arrintaas arrin xaqiiqada ka fog weeye, ayuu sheegay professorka, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, taas qodobkii koowaad bay ahayd. Siduu injineerku sheegay, waxaa naga xasuusinaa Brit Somali TV, professorka hadalkiisa ma xaqiijin karto, wax caddaynana ma hayso, laakiin ra'yigiisa title buu u leeyahay dabcan. Waayahay, haddii aanu qodobka injineerka ka gudubno oo u gudubno Ruushka iyo cunaqabatayntan cusub, waxaan moodaa Ruushka sidii roob da-ay in cunaqabatayn lagu harqiyey. Odaygu waa naf baa laleeyahay.
Aad iyo aad, Cabdixaafido, waa lagu harqiyey. Wareeggii sideedaad weeye.
Waaya.
Tan waxaa sabab looga dhigay markii uu dhul afar gobol oo ka mid a Ukraine uu la wareegay oo uu yiri waa waddan Ruusha. Arrintaas jawaabteedii weeye. Tiina cunaqabataynta tani weli layskuma raacsana, balse waxaa ka mid ah in la meel mariyo wixii ay ugu magacaabeen price capka, in lacag loo xadido gaaska Ruushka, laakiin baa ku jirta halkaas. Laakiin gaaska oo dhan ma aha waxa price capka lagu samaynayo. Gaaska dhuumaha ku yimaada price cap laguma samaynayo, balse waa ka dhulka soo mara, ama markab ha keeno iyo badda, ama mataqaanaa tareen ha keeno, ama baabuur ha keene, kuwaas way price capka waxa lagu samaynayo. Weli layskuma raacin arrintaas, ilaa caawa laga shaqaynayaa. Waxaana la rajaynayaa berri oo Arbaco ah in 27-ka dal ee reer European Unionka in arrintaa lasoo hordhigi doono, deetana loo codayn doono. Haddii laysku raacana waa la meel marinaya, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer. Dhanka kale, haddii aynu eegno, Ruushka laftigiisa ayaa digniin ka soo saaray xaaladda dagaalka iyo meesha ay wax marayso. Goobo muhiima ayuu leeyahay annagaa iskaloo controlina, ay ka mid tahay warshadii nuclearka dhalinaysay.
Aad iyo aad, arrintaas lafteedu arrin sahlan maaha. Waa warshadda Zaporizhzhia ee nuclearka soo saarta, waa warshadda ugu weyn Yurub. Ilaa waxay ka kooban tahay ilaa lix reactor bay ka kooban tahay. Warshadaas waxay ku dhacdaa, waxay ka mid tahay gobollada Ruushka laga dhigay ayay ka mid tahay. Cidaan annaga ahayna wadi mayna buu yidhi. Hadda kadib waxaa wadi doona oo ka shaqaysiin doona oo korontadeeda meesha la geynayo iyo cidda ka faa'iidaysanaya ay gacanta ugu jiri doontaa Ruushka, maadaama ay dhul Ruush tahay, kana aqbali maysa cid kale inay maaragta soo farageliso. Waa qodob.
Qodobka labaad, Ruushku digniin culus buu wuxuu usoo jeediyey waddamada reer galbeedka, khaasatan waddanka Maraykanka. Hubka faraha badan ee uu soo daadgureynaya Maraykanku, wuxuu yidhi hubkaasu dhowr ciladoodba waa leeyahay. Waa mida dagaalku daba dheeraynaya, waa mid kale dhimashada iyo masiibada dadka reer Ukraine dul saaran buu mataqaanaa culays ku yaho, dhimashada ayaa aada u fara badanaysa. Waa mid saddexaade, wuxuu caqabad ku yahay waddanka Ruushka interestkiisa ayuu caqabad ku yahay. Sidaa aawadeed waxaa lama huraan noqon doonta in laysfara saaro. Waxay keeni doontaa in si toos ah aan NATO iyo haddaan annaga Ruushka aan nahay aan isu fara saarno.
Waayo engineer, haddii aynu eegno arrintan Ruushka uu leeyahay waa la isfara saaraya, dabcan intaanan u gudbinin, waxaanu ognahay in Ukraine ay u aragto xaruntan iyo goobahan uu sheeganayo inay tahay boob cad oo dalkooda la boobayo. Maxay Ukraine arrintan kaga jawaabtay, gaar ahaan arrinta nuclearka, xaruntan nuclearka dhalisa ku saabsan?
Ukraine, Cabdixaafid, saad la socotaba, horta dagaal baa ayaa mataqaanaa muddadanba haystay. Maantay 224 maalmooda dagaal ku socdaa. Saacaddaas aan hadlayno bishu waa bishii Octoobar, waa 5-teedii. Runtii dagaal khasaare ba'an geystay ayaa lagu jiraa 224-ka. Inkastoo Ukrainiintu ay sida iyagu warka u dhigayaan weeye ay leeyihiin dalkeenna waa xoreynaynaa, jawaabteennuna waxay noqonaysaa goobta dagaalka. Ma aamin, mana yeelayaan, mana aqbalayaan marnaba taaka ka mida dhulka Ukraine inuu Ruushku qaato. Jawaabtooda iyagu waa cadya, ma laha laalaab iyo ma laha. Dagaalkuna waa soconaya, wadaxaajoodna ka geli mayno dhulkeenna. Weliba ninka la yidhaha Putin hor fadhiisanba mayno, marnaba hor fadhiisan mayno. Waa dhiigyacab dagaal ooga ah, dhulkeenna kusoo xadgudbay, dadkeennii burburiyey, dalkeennii burburiyey. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, qaab aan ula xaajoon karnaana sinaba ma jiro, macquulna maaha.
Waay engineer, waxaa intaanan daawadayaal Brit Somali TV weli daawanaysaan, qodob ayaa noo soo socda muhiima ku saabsan Ethiopia dhexdeeda dagaalkii muddada 2da sano socday oo waan waan laga dhex abuurayo, African Unionku ay garwadeenkiin. Qodobkaas saaran, engineer, markaan eegno Putin xaaladiisa maalmihii lasoo dhaafay, goobihii muhiimka uu ka baxayay, dhaawac iyo dhimashada faraha badan ee soo gaaray, NATO ma iska celin karaa mise waa bootadii Putin?
Runtii Ruushku NATO ma iska celin karaa? Marka la eego NATO waxa weeye dalal wadamo badan baa ku bahoobay, waa gaashaanbuur weeye, ilaa iyo 30-meeyo dal ah. Anigu ma islihi haddii dagaal conventional war wax la yidhaahdo haddii la galo Ruushku inuu iska xajin karo, aniga u malayn maayo. Waa fikirkayga taas. Runtii waxaase mushkiladu ka imaan doontaa gacanka hadal NATO iyo Ruushka dhex maraa, khatarteeday leedahay. Dagaalkaas dagaal la joojin kari doono ma noqonayo.
Adduunkuna maanta uma baahna.
Ma adduunku warkiisaba daataa. Masiibo eeba aan ka harin ayuu caalamkao dhan dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan oo ku yahay. Runtiina dagaalkan qolooyin baa ka maqan oo waxaa jira Afrikaanka oo dhani ma jirto cid meel ka istaagta dagaalkan oo tiri ama waa dagaalka waa kasoo horjeednaa oo Ruushkan kaga soo horjeednaa ama qoladan kale kasoo horjeednaa. Cid tiri ma laho. Iyagu waxaad ka u muuqdaanba qaar aan xisaabtaba ku jirin amaba aan ra'yiba lahayn, aan saas u dhigo, qaar aan ra'yiba lahayn ayay u muuqdaan. Wadamada waaweyn ee sida Chineska iyo Indiya iyo waxa weeye, weliba Hindiya way yar gaabsatay, iyaga laftoodu ra'yigoodu ma cadda. Laakiin haddii dagaalku uu noqdo dagaal ballaaran oo Ruushka iyo farta isa saaraan iyo reer Yurub, dagaalku dabcan wejigiisu waa bedelmaya. Waxayna imaanaysa mataqaanaa in hubka waxgubaada la isticmaalo. Waxay imaanaysaa naftii baa imaanaysa markaas. Hadda weli waxaa la dhihi karaa weli dagaalku inta laleeyahay waa Ukraine iyo Ruushka oo uusan ba ahayn oo la og yahay, waxaa haddana runtii wax badanna in la xeerinayo, wax badanna la xakamayn karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag, injineer. Haddii aynu u gudubno qodobkeena caawa u dambeeya, waxaan ognahay muddo 2 sano ah dowladda Abi Axmed uu hogaamiyo iyo TPLF inay isdagaalayeen. African Unionkii baa invitation u fidiyey oo doonaya inay soo dhex galaan oo waanwaan iyo wadahadallo halkaas ay ka abuuraan. Maxaa laga filan karaa in ay kasoo baxaan wadahadalladan markaad eegtid burburka dowladda Etoobiya soo gaaray, hadday ahaan lahayd dhinaca militariga, dhinaca dhaqaalaha, sumcadaha ahaan hadday ahaan lahayd, iyo xilligan oo xilli abaaro lagu jiro oo Geeska Afrika uu dab ka baxay gebiisaba?
Runtii, Cabdixaafidow, Etoobiya iyo Tigreega dhowr jeeraan ka hadalna arrintaas. Arrintaasu arrin waxa weeye runtii faraha ka baxday. Mar walbana waxaa la ilaawaa the elephant in the room oo ah Eritrea ayaa la ilaawaa. Eritrea oo 30 sano ka hor ka qayb ka mid ahayd waddanka Etoobiya ahayd, dagaalkana si fiican faraha ugula jira. Horta mar walba waa la ilaawaa. Aniguna waxay ila tahay wadaxaajooda aysan Eritrea qayb ka ahayn inay adkaan doonto, balse hadda African Unionka ayaa u fidiyey casuumad. Casuumaddii dowladda Etoobiya waa ka jawaabtay, way ogolaatay. Xagga Tigreega weli ogolaasho kama imaan, waxaana lagu casuumay inay waddanka South Africa isugu yimaadaan. Runtii Etoobiya maanta inay ogolaato markii ugu horreeyey dhexdhexaadin gacan saddexaad ay meesha soo gasho, waxay ku tusaysaa in Etoobiya runtii ay maanta qaati ka joogto dagaalka oo qaab kasta oo wax lagu kala farsamayn kara ay raalli ka tahay. Weliba dowladda Etoobiya waxay leedahay shuruud la'aan baan kusoo fadhiisanaynaa miiska. Arrintaas waxa weeye waa page cusub. Wixii Etoobiya ay labadii sane hadda lasoo dhaafay ay diidaneed ayay aqbashay. Tigreeguna weli waa aamusan yihiin. Runtiina nasiib darro weeye urur TPLF oo kale oo urur argagixiso ah oo gaboodfalyadii ay ka geysteen Bariga Afrika guud ahaantiiba weli waa xasuusanaa. In Etoobiya ay maanta tiraahdo urur argagixisa oo iyadoo lafta argagixiso u aqoonsatay, inay maanta tiraahdo waa hor fadhiisanaynaana, waxaad arkaysaa in dagaalku Itoobiyaanku aysan maaragtay guul ka keeni karin. Waxay yaqiinsadeen inaanay guul ka keeni karin. Caqliga Afrikaankana waa taqaanaaho, waxa weeye wuxuu wada xaajood iyo in la wada hadlo ogolaadaa markuu waxba tari kari waayo, laakiin marka loo baahan yahay, xilliga ugu fiican loo baahan yahay, ma aqbalaan. Marka ay muddi ay mataqaanaa ay ku tagtay, marka dadkii maaragtay intaas oo milyanoo dadah ay barakaceen, intaasoo boqoloo kun ay dhimatay, burburka uu baaxad beelay, inay maanta wadaxaajood ogolaadaan, iyada lafteedu waxay muujisaysaa daciifnimada Etoobiya iyo inay mataqaanaa liidato oo aysan awood haynin.
Hagaag, injineer, wixii kusoo kordha kolley waanu la socon doonaa. Waa ku mahad celinaya 100%. Daawadeel, idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Fiid wanaagsan baanu idin leenahay.
Are you suffering from hair thinning or hair loss? Luxuriance hair growth products use the highest quality, natural ingredients and proven formulas for hair regrowth. Don't believe us? Then look at these results.
Been using the hair serum and shampoo for about 3 months and my hair's got a lot thicker and really recommend it.
Get 10% off your first purchase at luxuriant168.co.uk using code BSTV.